Wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, isku soo naqasho oo wacan oo wanaagsan meel walbaa wada joogtiin, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaa igu bartay routine-keyga? Maanta wuxuu ku xisaabsan yahay sida aan talaajada u nadiifinayo. Talaajadaaniti waxaa waaye mala taabanayo, ilmihii wax walbaa laga baxsanaa, waa la baxsanaa, waa la qasaa, wax waa lagu daadaadinaa iyada dhan. Hadda daa aragtiin waa kanaxaysiin. Waa ka guri ciyaal joogo, ciyaal la-aan ilaa mandhig markaysiisay ay wada qasan tahay. Waa kan wixii waa ordinaarehe, waa suubine, laakiin ciyaalka isbuuc gudihiisa wixii waa laga haleynaa. Hadeertaan 2 isbuuc walaahi ma taabanin, been manii sheegaaye, 2 isbuuc ma taabanin. Qaybtaana qaybtii oo hilibka iyo barafka waa iidane. Waa ka saana loo wada qasay, saana loo wada waxaleeyay. Waa ka wasaqeeda waa arkaysiin, wasaqaa leh. Inta dhinacaana waa ka sidii wax le loogu baxsanayo loo ordayay, wasaqsaas oo dhex yaalaa. Marka asxaabteyda, wax maba niiga qarinaa ma ogido, waa kale disordin waa. Marka maanta waxaan rabaa talaajada inaan dhaqo, aan nadiifiyo, insha Allah. Waa isku soo naqaynaa, asxaabta qaaliga. Waa ka saana hal hal xaba loo soo bixinaa. Jiifkanaan ku dhaqaa, feerigaanaan ku dhaqaa, jiifaan ila dhahooya, waa la daalan yahay, asxaabta qaaliga ah. Maanta talaajaday ka shidantahay. Sida aan ii sheegay, maalinba waxaan qabanaa aan ii dhahay. Marka maanta maalintii oo talaajada waaye. Markee wixii dhan hooyaa tahay, hooshii kulli isku keeni kartid. Waxaa loo baahan yahay waxaaga inaad jadwalkaaga u subsatid, aa qabatid. Talaajada marba ka dhigo, marba si walba, mar walba waan ii sheegaa, hooyo walba meel walba ay joogto. Maxaa yeelay haddaa dhahdid maanta dhan gurigan dhan aan ka shaqeynaa, taayanaa naqay, walaalahay macaani qaaliga ah, waa ku daaleysiin. Marka maalinba wax iska subsada, gurigaa laga qabto maahina kulli ma suubi karni. Marka adi nafsadaada bini aadan hataa neefsi u baahan tahay, laakiin ha isdaalinin. Hal maalin haddaa isdaalisid, marka kale haddana guriga wuu kuusoo wasaqoobaa ma. Laakiin maalinba haddaa wax qabatid, wuxuu kuu noqonaa gurigaagana maasha Allah, waxaagana waqtiga ku qabsanay, adna waa neefsanay, ma ku daaleysid, ma ka caajisaysid. Maxaa yeelay saas aa la wada suubiyaa. Dadka saana usoo wada dhaqaa, meeshaanaan wada saarinoyaa. Hadda kii kalaan soo qabsanaa, waa kala yareynaa. Kii kalaan soo bixiyey waa kasaasaan dina u dhaqaa. Ya maanta hoosha talaajada leh waayo, talaajaday ka shidan tahay. Aniga labadii isbuuc hal mar aa talaajadan iskale. Ma aha wiig walba ma dhahay, wiig walba waxaa waqti ma u helayibo, iyada 2 isbuucay ku qoran tahay. Insha Allah waa isku soo noqonaya. Waxaan diidaa videoga inuu nigu bato oo nigu dheereeyo.
Saddex.
Waa ka asxaabay, hadda qaybtaas koraan soo geli, gudaha dhan saasaan eber ugu soo dhigay. Daawadana haddana ku buufinaa, jeermiska dhanaan ka dilaa, waa soo tirtiraa, saasaa u buufinaa. Haddana waa tii aan soo dhadhaqay talaajadana. Waa ka asxaabay, daawadii aan kusoo buufiyey waa ilanko, waa soo wada dhaqay. Hadda daawadii aan ku buufiyey kulli saasaan usoo nadiifinaa, daawadii aan saas ugu soo tirtiraa. Ya nadaafaday maanta ka shidan tahay, alnadaafa iimaan. Maanta talaajada asxaabteeda ma jirto, waa isoo raaca. Talaajadaan nadiifiyeynaa, aan dhaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wal adduunna ma dhammaahayso. Ilaahay garabkeena ha galo. Maama saan una Ilaahana xafido, waalidkeenana Ilaaha xafido, dembigoodana Ilaaha dhaafo. Insha Allah isku soo naqaynaa. Walaalahay qaaliga, tiisha waan soo qaatay, haddana tiisha waan ku tirtiraa, waa qalijinoyaa. Saasaan tiishoogi ugu tiraa. Marka talaajada day furan tahay, waxay dhalee ceryaama camal oo wax biyo biyo camal ahay dhalee maaho. Talaajada yaa furan, marka saasa u tirtiraa oo qalajinaa. Insha Allah waa isku soo noqeynaa, alaabtaan ku xareeynaa. Asxaabay, qaybtan hoose waa kan biyihii aan saan uga soo buuxsanay, biyihii aan ku safay. Maxaa yeelay biyaha saanaan inta qaybta hoos dhan biyahan ka dhiganaa. Ciyaalka waxaa biyo qaboob le lagaa cabaa meeshaan. Waa kan sidaanaan biyaha ugu soo buuxsanay, biyaha cadka dhan hoosaan ka wada dhigtay. Qaybtan kore aa soo hartay waxaan ka dhigaa yoogurta aan saaranaa, ama dhinacaanaan ka dhigaynaa yoogurt dhan, qaybtaanaan ka dhigaynaa. Sidaas aan yeelaa, asxaabta qaaliga. Dhinacan dhan yooguraan ka dhigahaynaa, yooguraan ku shubaynaa. Safkan Sabriin waxay taagan tahay, "Maama, safkan yoogurt ka dhig." Anna waxaa taaganahay, hadhow mala gaaraaye, maxaa yoogurt safkan ugu dhigay? Kana yoogurt kale waaye. Sidaan ugu safaa. Marka dhinacan malmalaato aniga aan gashta, laakiin Sabriina maanta igu qasboos inaan kor ka dhigo, laakiin saana u habeehaynaa kuley. Qaybtan waxaan gashahaynaa butterka noocaan aan zaaid u jecelnahay isticmaalno, noocaan ama noocaan. Hadda rabtaan butterkana qaybtan koraan wada gashahaynaa.
Midaa nus ah, midaana haaf ah. Kan buuxo ayaan kor, kan buuxa hoos maryanaa, nuskan saana u dhigaheynaaba, sidaana u dhigeynaa. Sida talaajadana waaba daboolka uu diidan yahayba, asxaabta qaaliga. Sida talaajadana iidan space u hesho oo wixii anigana ordin aan u kala suubsado, waa isku soo naqaheynaa. Intana dhinacan jibni xalaabigaan gashanay, intana mayonnaise-aan dhiganaa, sidaana u kala soconaa, u kala habeynaa. Socda, walaalahay qaaliga ah. Waxaa waaye talaajadan hadda saana u toosinaa, laakiin waxaa arkaysiin iyadoo layga daba keenay oo la qasay oo arkay. Inta farmaajadan budada ah intaan dhiganaa, mayonnaise-kaana inta saasaan u dhiganaynaa. Mustacaan ilaa afkeen been kahay. Ketchupkana waa kan, saasaan dhinacaas u dhiganaa. Intana kana intaan dhiganaynaa, qaybtaas saas u gelinaa ilaa yiraaho. Liintan iyadana dhinacaanaa marinaa, laakiin ma deeqayso. Asxaabta qaaliga ah, dhinacaana faraawulka saas ugu safaheynaa. Faraawul maxaa kaloo la dhihi jiray horta? Strawberry waa kan, isagan dhinacaasaa lagu safaa. Maanta talaajaday ka shidan tahay. Intana cheesecake waaye, intaas saasaan u dhigaheynaa. Talaajadan waxaa waay hadda laga shaqeynaa iyadoo lagaa daba keenina. Waa arkaysiin geedkan saa-idaan u isticmaalnaa, gaduudka ah. Waa magaciisii Sabrin, magaciisa?
Beetroot.
Asigana qeybtaana saan u dhiganaa, wuu xiran yahay, laakiin markaan furo waxaan suubiyaa, asxaabtayda qaaliga ah, caagaan ku shubaa, caag isku daboolaan ku shubaa, laakiin haddeertaan wuu xiran yahay. Cabitaankan saana u gashanaa, qeybtaan aan gashaheynaa, sidaanaan ka dhiganaynaa. Kana cabitaan kale waaye, asigana waa kan. Maanta talaajada ay ila suubinaysay, asxaabteydaan jeclahay. Asna qeybtaas saasaan u dhigaynaa. Kana waa biyo caadi ah oona laga suubiyey, fruit ku jiro. Ilmaha uu kan way cabaan, saaid u jecel yihiin. Asigana qeybtana saas loogu safaa. Hool adduunya maba dhamaa heysaba, asxaabteyda. Waxaa waaye hool inta lagu jiro adduunyadana laga tagaa maaha. Wahe cabitaankana soo heri, intaan saas u gelinaa, barki geeska boos ma ilaa kooko waaye. Kana kooka iyo faantada saasaan u kala gashanaa. Kana farmaajo waaye, dhinacan kori aaday. Wixii aadi farmaajo iyo waxaas dhan isticmaalaya korkaasaan gashaynaa, space-aan ku helno. Caanahana soo haray, caanihin anaga caag waaye, caag weyn iyo caag yaray ku keenaa. Marka saanaan leeyahay, dhinacaasa saas u dhiganaynaa. Geedkana waa kan, inta sidaan mu istaagaa, space ma u hayay, laakiin waxaan suubinaa sidaana u jiifinaa ama geeskaanaan gelinaa, geeskaanaan saas u gashanay. Asxaabta qaaliga, maanta talaajadan hoolka haynaa. Caanihii kalena sidaan u gashana. Talaajada qaylinaysa, wax yaraan xiraa, marka hadday furnaato xoogaa waxay ku leedahay ixir ma jirto, albaabka iyo xir camal waayno, insha asxaabta. Yaanyadaana intaa ku shubaheynaa. Yaanyadan anaga ciyaalka sideeday ku cunaan. Meeshan ansalaatada lagu dhex shubanaa ama kale sideedaa lagu cunaa, zaaid ay u jecel yihiin, way macdahay. Soomaali waxaa la dhihi jiray qofkii cuno maxaa kasoo bixi jiray, bawaasiiraa la dhihi jiray, laakiin wadankan ilmaha joogaan zaaid ay u jecel yihiin. Sidaanaan inta idana u dhigaheynaa, ansalaatada iyo waxaasaa lagu darsadaa. Marka asxaabay, talaajada hadda qeybtan dhan saasaan usoo suubinay. Qeybta ugu koreysay dhinacaana sidaanaan ka dhignay, qeybtan hoose saanaan ka dhigay, cabitaankii iyo caanihii aan gashtay, dhinacaasna biyoan gashtay iyo cabitaan kale. Qeybtanna waa kan dhinac daawooyinkan qaar gashtay, marka ani talaajadan iska gashtaa. Dhinacaana waa kan geedahanaan gashtay qaarna waa ka. Talaajada dhan sidaana u suubsanay. Hadeertaan waxaa noo dhiman qeybti kale hoose, insha Allah aan suubiyena isku soo noqon. Asxaabta qaaliga, liinta aa soo hartay, liinta iyo intaan ku shubanaa.
Intana waxaan ku shubanaa, maxaa la dhahay, qajaar, basashi, kuli intaan saan ugu wada shubahaynaa. Waa kan, qaybtaanaan wada gelinaa. Wixii salad eh dhanba dhinacaasaan wada gashahaynaa. Barbaroonigii kan ansalaato waaye, ansalaatada dhinacaan aan gelihaynaa, ay shidan tahay. Barbarooniga waa kan, saddex xabo waaye, asna dhinacaanaan gashahaynaa. Khudaar dhan intaan iskugu geynaa, wixii khudaar dhanba dhinacaanay leedahay. Waa kulaalaha qaaliga, wixii ansalaato kuwan dhan ansalaato waaye, kana ansalaato waaye nooc kale ah, kana nooc kale ah waaye. Intaan gashanaa waa kan, qeybaha dhan hadda kuwa ansalaatada waa saartay, maasha Allah. Dhinacan hoosa soo haray baradhadii iyo basasha intaan ku shubaa, saasaan leeyahay, iyo karooto. Karootadana waa tan, qeybtaan hoosaan gelinaa. Waa tan, sidaan u habaysanaa. Maanta asxaabteeda waxaa waaye hoosha ila qabta waaye. Insha Allah waa isku soo naqaynaa asxaabta. Saasa u subsanay. Hadda qeybta kale oo barafkaan subsanay hadduu Ilaahay yiraah. Aranjadii waa kan, asxaabta qaaliga ah, aranjadana waa tan, qeybtaan aan gashanaa oo ansalaatada iyo aan ku shubaa. Markay marmar saxan aan ku shubaa, saxankiina hadeertaan weli way u taalaa, maka dhammaanin. Marka waa isku soo naqahaynaa asxaabta qaaliga. Dhinacan barafka waaye aan gashanaa hadeertaan. Wixii baraf dhan hadda qudaartan diyaarka ah barafka ah qeybtaan saas ugu safeynaa. Kanna waa bataati waaye, laba xab bataati ah waaye, asagana dhinacaan lala gelinaa. Wixii baraf dhan dhinacaan saas ku gashahaynaa. Hool maba dhammaanin weli, kuwa ma joogno. Dhinacan kale hadina bataati kale waa kan, bataatiga hadina qaybtaan aan gelinaa. Qaybtan hoos waxaan u dhaafaa hilbaha iyo waxaasaan u dhaafaa. Insha Allah waa idin tusaa hataa hilbaha weli maanta taa hilbaha aan ku xareyna. Asxaabta qaaliga, waa kan, meeshan waxaan ku haysanaa biiso, barafkaan gasheynaa biisada, qaybtaas koraan gelinaa. Intan waxaan ku haysanaa maluuqiyo aan ku haysanaa, maluuqiyadana intaan gashahaynaa. Baamigana waa kan. Marka insha Allah kheyraan nii rajeynaa. Next video isku soo noqeynaa. Fi amaanillah, bye bye. Waa idin jeclahay.